Beesha caalamka, daneeyayaasha dowladnimada Somaliland, dowladaha gobolka iyo ururada caalamiga ahiba waxay ka walaacsan yihiin xaaladda khilaafka cakiran ee Somaliland, iyagoo ku baaqaya in xal la helo. Markan, hay-adda xasaradaha dunida ee loo yaqaano Crisis Group ayaa warbixin dheer ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo khilaafka jiitamaya muddada sanadka ku dhow. International Crisis Group waxay ku baaqaysaa in beesha caalamku ay xal u keento khilaafka jira, maadaama ay dhinacyadu hore ugu fashilmeen wadahadalladii ay galeen. Nabadda lagu keenay dhabaha adag ee Somaliland ayay hay-addu sheegtay inay halis ku jirto wakhtigan marka ay daraasaysay xaaladda Somaliland. Warbixinta waxaa lagu xusay in doorashada madaxtooyada ee wakhtigeeda dhaaftay, muddo kordhintii guurtida iyo doorashada ururadu ay xudun u yihiin khilaafka jira, iyadoo muxaafadka iyo mucaaradkuba ay eedeymo kala duwan isdhaafsanayaan. Crisis Group waxay sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu fursad ka dhex arkayo doorashada ururada oo soo horeysa, isagoo doonaya inuu qabto doorashada ururada, kadibna ay soo baxaan xisbiyo curdin ah oo bilaa khibrad ah oo uu la galo doorashada madaxtooyada si uu uga guulaysto. Hay-addu waxay intaa ku dartay in doorashadii dhacday sanadkii 2021 uu xisbiga Waddani baarlamaanka kaga adkaaday xisbiga talada haya ee Kulmiye, kadibna uu taxaaluf ay wada samaysteen xisbiga UCID, taasoo kor u sii qaaday rajada xisbiga Waddani ee ah inuu markana ku guulaysto doorashada madaxtooyada ee Somaliland, sida lagu sheegay warbixinta hay-adda xasaradaha dunida ee International Crisis Group. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in nidaamka sharci ee Somaliland aanu weli qeex ahayn qaabka loo qabanayo doorashada ururada, iyada oo aan la socon doorashada golayaasha deegaanka, welina xeer looma hayo lagu qabto. Crisis Group waxa ay xuseen in wadahadaladii dhinacyada khilaafku dhex yaallo ay natiijo la'aan ku soo dhammaadeen, balse war ka soo yeedhay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland uu noqday in doorashada madaxtooyada ay ku qaban karaan muddo 9 bilood ah, si baalmarsan muddada komishanka. Hay-addu waxay tibaaxday in guurtada Somaliland ay sheegeen inay u kordhiyeen xukuumadda muddo 2 sanno ah, iyagoo iyaguna kororsaday muddo 5 sanno ah. Tallaabadan ayay hay-addu ku macnaysay inay kicisay hubanti la'aan iyo diidmada mucaaradka ee madaxweynaha loo sameeyey muddo kordhinta, iyadoo ay cabsi weyn keentay mowqifka ah inaanay mucaaradku aqoonsanayn madaxweynaha haddii la gaadho 13-ka Noofembar, arrintaas oo aan abid Somaliland taariikhda hore uga dhicin haddii ay dhacdo. Dhaqanka doorashooyinka oo raaga ayaa looga bartay gudaha Somaliland, balse xal gudaha ah ayaa la gaadhi jiray. Markan ma jira xal, iyada oo Crisis Group ay sababo kala duwan taxday. Sababta koowaad waxay ku sheegtay in madaxtooyada Somaliland aanay xal diyaar u ahayn, maadaama ay ku dheggan tahay mowqifkeeda ururada oo ay sheegtay inuu sax yahay, dhinacyada kalena ay tahay in dhabahaas unay ku soo dhacaan. Sabab kale waxay Crisis Group ku sheegtay tamar darrada iyo hogaaminta jilicsan ee dhinacyo ay guurtida Somaliland ugu horreyso, kuwaasoo xal keeni kari waayey, waa sida ay hay-addu hadalka u dhigtaye. Sabab kale waxa ay tahay saamaynta reeraha ee siyaasadda Somaliland. Crisis Group waxay tusaale u soo qaadatay beesha Garxajis oo labada reer ee ay ka dhisan tahay ay sameeyaan labada xisbi mucaarad, waa sida ay hadalka u dhigtaye, isla markaana degaan shan gobol oo ka mid ah lixda gobol ee Somaliland ay ka kooban tahay, iyadoo beeshu aaminsan in markan ay tahay inay helaan doorashada madaxtooyada. Crisis Group waxay tibaaxday in arrintani ay horseeday in odayaasha beeshu ay ku dhawaaqaan in wax doorasho ahi aanay ka dhici karin deegaanada ay degaan haddii aan la gaadhin heshiis doorasho madaxtooyada ku qotoma. Ugu dambeyn, waxay sabab kale ku sheegtay Crisis Group inay tahay maalgelinta dibadda uga timi Somaliland oo loolanka gudaha wax ka beddeshay. Waxay tusaale u soo qaadatay maalgelinta DP World iyo saameynta Shiinaha ee gobolka oo Somaliland ay dhanka galbeed ka raacday, taas oo keentay in dowladdu ay isu aragto midteeda uun la raaco oo ka adkaan karta cid kasta, iyadoo kalsooni isbidaysa, waa sida ay hay-addu hadalka u dhigtay.
Hay-adda xasaradaha dunida ee Crisis Group waxay ka digaysaa in xasilooni darro Somaliland ka dhacdaa ay fursad siinayso kooxda Al-Shabaab oo imikaba gudaha Somaliland joogta, sida warbixinta lagu xusay. Waxaa ka mid ah beriga Sanaag iyo xubno Shabaab ah oo Hargeysa jooga, marar kala duwanna la xidhay, sida warbixinta lagu sheegay. Xasilooni darro iyo iska horimaado ka dhasha khilaafka Somaliland waxay fursad siinaysaa argagixisada gobolka, sida Crisis Group ay qabto. Ugu dambeyn, hay-adda xasaraduhu waxay tibaaxday in muranka siyaasadeed ee Somaliland uu faraha ka baxayo, balse weli ay fursadi jirto. Laba dhinac ayay soo jeediyeen in xal ay gaadhaan. Ugu horreyn, waxa ay ku baaqeen in xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumaddu ay xal gaadhaan, fursadna ay weli haystaan intaan xaalku faraha ka bixin. Dhanka kalena, waxay hay-adda International Crisis Group adkaysay isla markaana ku dheeraatay baahida loo qabo in beesha caalamku ay xal keento, iyadoo dhinacyada ku cadaadinaysa xalkaas, isla markaana kaashanaysa awoodaha kala duwan ee ay ka mid yihiin saaxiibada Somaliland ee caalamiga ah oo arrintan soo gala. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.